Waayo dee xaafaddaa ma deganin ay ka xisaabsanta, annagu ma deganin. Marka waa muhiim dadka xaafaddaa degan, Bloomington aad degan tahay, magaaladaas waa inaad tagtaan. Burnsville aad degan tahay, Xaaji waa inaad u tagtaan. St Paul aad degan tahay, waa inaad u tagtaan Samakaab. Magaalo walba oo qof Soomaali iyo qof dimuqraadi ka tartamaayo waa inaad u tagtaan. Republicaanka ha u tegina, waa beenaalayaal, wayna sireen, waa kula go'nay, ha u tegina. Marka dimuqraadiga annaga xisaabsannahay, muslimiinta xisaabsannahay, minority-ga xisaabsannahay, madowga xisaabsannahay, halkaasaan ku jirnaa, danteena halkaasay ku jirtaa. Ma fahanteen? Maalinkay Republican soo miirsadaan oo Donald Trump iyo MAGA iska qabtaan oo xisbi macquul oo la fahmi kara noqdaan, maalintaasaan debatekooda qaadanayna. Diinna hadda lagu raacana Donald Trump kumaanu arkin, family valuena ha sheegin, ciyaalkii reeryaaba lama taqaana la qoorsagaareynayaa. Haddee warkiisu waa iska cad yahay somaga Republican warkooda waa cadaysteen. Marka qof walba oo Soomaali ah waa inuu tagaa meeshaas oo awoodi karaa, please.
Waryaa Jaaber.
Haye qaali, tartiib, haye, ku soco.
Waryaa.
Dadka mute-ka ha galaan, mute-ka ha galaan, haddii kale waxaa weeye
Ilaahay ku barakeeyo walaal. Waa sida aad sheegaysid weeye. Xaafadaha hadda Columbia Heights ee xaafadaha fogfog baa fursado badan ku leenahay. Akhyaarta qeyb baa waxay soo qoraysay citizen keliya miyaa? Maya, xataa resident haddaad tahay waad geli kartaa. Arrinna waxaan rabaa inaan kala caddeeyo. Markii meesha la tago cid loo codayn mayo hadeerta, now cid loo codayn mayo. Waxaa keliya loo codaynayaa yaa raba inuu caucuska ku biiro. Ileen markaad meesha tagtid markiiba caucus horey ka noqon maysid. In aad gacanta taagataa oo tidhahdaa caucus baan rabaa inaan noqdo. Markaad caucuska noqoto listigaaga la qoro. Shir baa ku xiga shirkaa oo aan isleeyahay February 21-keeda ilaa 22-keeda, weli DFL ku maysan soo sheeginin. Shirkaasaa la rabaa in isna la tago. Waa laba shir. Shirkaa marka la tago, shirkaa weeye shirka Samakaab iyo dhallinyaradeennan Soomaalida ah ama dadka state representative-ka ah iyo Ilhaan Cumar positionkeedoo kale oo iyaguna Congresska oo aqalka hoose ee Washington loo codayn doono. Asagana waa muhiim ina shirkaa labaad la tago. Shir kaloo saddexaad baa jira oo May 29keeda dhacaya ilaa 31stiga, waa marka ciidda Carafa aan ka soo noqonno. Kaasi waxaa la yidhahdaa state convention baa la yidhahdaa. Waa mid weyn, dadkuna waa yar yihiin, 1200 baa la rabaa. Midka aan u kaa marka waa delegate waaye. Qofkii maanta caucuska ku biira waxaan rabnaa in markiiba habeen dambe halkan aan isugu soo noqon. Habeen dambe kulle waa la mashquulsan yahay, waa la maqan yahay, laakiin habeenka ku xiga in qof walba qofku yaqaanay oo caucuska noqday la raadiyo, signal group isugu soo biir, isugu soo noqono si aan uga tashano xaafadee adigu joogtaa, xaafadaasaan joogaa, haye xaafadaas intee qof baa caucus ka noqotay? Waxaa ka soo noqotay, for example, 20 qof, 30 qof baa ka soo noqotay. 30-kaa qof hadhow delegate baa loo dallacayaa. Delegatekaasaan rabnaa inaan ku yeelano ugu yaraan 300, 400 inaan ku yeelano. Markaan delegatekana ku badanno, aqalkii hoosena horey aan usoo xulanay, stateka kan waa joogaynaa. St. Louis, ha, St. Louis waa laga helayaa, ha, St. Louis waa laga helayaa. Hadeertan inta aad joogtaan maaqaan inaad screenka furi karto, ninka la yiraahdo Idrisow, share garayn karto. Qofkii adresskiisa soo qora waa guriga ha sheegin numberka oo apartmentiga, laakiin qolkaaga ha sheegin. Laakiin markaad gelisid 99% waa school waaye, waa school bay meeshu ka dhacaysaa. St. Paul gudaheedaan aana isku meel ka gelaynin. Hadda gabadhii abaayo tiri Minneapolis guryahan Cedar waa Bricon, waa sax, laakiin qofkii kaa degan 24 degan meesha la yihahda Karmel Mall oo kale ma imaanaya halkaas, meeshiisuu ka gelayaa. Meel baa jirta isagana inuu ka galo. Marka arrinkaas waaye arrinkaan rabna inaan kusoo celcelino. Adoo Minneapolis degan baynaa isku meel ka gelaynin, waa in dhowr meelood looga kala galaa. Waxaa weeye maanta haddii aynu rabno waddankan statekan inaynu xurmo iyo sharaf ugu noolaano, waa inaan arrinta gacanteenna aan ula tagnaa. Walaalaha soo celcelinaya aad baa u mahadsantihiin. Qofkii raba in laga caawiyo, walaalaha diyaar idii ah halkaa ku jira, in la caawiyaa la rabaa oo waa laguu sheegaya haddii Ilaahay idmo, ma garata? Marka muhiim waaye markaad noqoto habeen dambe inaad u soo sheegto Idris, aad tirahda anigu caucuskan kusoo biiray, listigana waa ku jiraa. Hadhow waxaan ku xisaabtamayna waa powerkan ku xisaabtami doono waay. Waa kaaga baxay Cabdi Idris walaal.
Haa, marka haddaan ku fahmay. Marka signalka sababta loogu baahan yahay waa arrintaas.
Dadkii
Marka qofku berri markuu habeen dambe habeen dambe markay noqdaan kulligood caucus member ay ka noqdaan Shakopee, St.
Dadkii
Louis Park, Columbia Heights, meelaha la yidhahdo Blaine, St. Cloud, Rochester, markuu qofku uu caucus ka soo noqdo, liska isku soo daro, waa inaan isku nimaanaa, aan dhahnaa: "Haye, yaa soo noqday? Intaasa soo noqon, imsaan helnay? 1000 qof baan, for example, helnay oo qolkan iyo annagana hadda markaan kaa baxo waxaan wacayaa voter registrationka, dadkii isregistareeyey oo coday oo registraysan oo codayn jiray ilaa 2500, 25,000 oo number baa halkaan ii taala rabaa inaan wacno. Anagoo 20 qof aan ku joognaa, pizza noo dalba baan wada wacaynaa: "Please, habeen dambe tag, habeen dambe tag." Dadkii marka ay wada noqdaan caucus, xog ma hayaan. Ajandaa jira aan December 13 conventionka ku qabanay, 6500 oo qof baa isku timid. Ajandayaasha si dhaqsala idinku dulmaraya haddii waqti uu jiro, Idrisow.
Ha, wuu jiraa, ha.
Ajandayaasha waxaa waaye: kow, horta waxa ugu horeeya waxaad la socotaan in waxa la yihahdo safety, social safety netkii, for example Medicaidkii oo kale waa la jaray, oo hadda UCare waad aragtay waa go'ay. Caafimaadkii, kaararkii caafimaadkaa la jarayaa si private looga dhigo. Dadkeenuna 90%, 90% yaana dhihin, waa been, waa waxa Republicanku ay buunbuuniyaan, laakiin dadkeena waaweyn in badan oo ka mid ah kaararka caafimaadka Medicaidkan ku xisaabsannahay, walowba Medicaidku uu yahay canshuurteennii ay wax free uusan ahayn. Medicaidkii baa la rabaa in la jaro, oo waxaa la rabaa in la jaro Section 8kii, oo waxaa la rabaa in la jaro waxa la yiraahdo SSI-gii baa xataa la yareynaya. Kuwaas waa safety netkii waay, waa social safety net, waa number one. Qofka aan soo saaranayno, stateka aan u dirayno, waa inuu noqdaa qof yidhaahda: "Anaga social Medicaidka ma jarayo." By the way, cadaankaa nooga badan, 80% cadaanka iyo madowgaa nooga badan. Marka ajendahaas dadkoo dhan baan ka wada simannahay. Waxaad ogtihiin waxbarashada haddeertan $75,000 haddii labada family ay sameeyaan, wixii ka hooseeya, which inteena badan aan samayno, ilmaheenna wuxuu helayaa tuition, muxuu ahaa la dhihi jiray scholarship buu helayaa. Republicanku waxay wadaan si ay u soo celiyaan gumaysigii ama slaverygii. Lacagtii baa la yareeyey, oo waxaa la rabaa proposalka saaran 35,000 haddaad samayso, which hal qof baa samayn kara 35,000, inaan ilmahaasi waxbarasho helaynin awal uu heli jiray. Magaaladan hadda statekan aynu joogno, waxbarashada cadaanka ugu badan, dadka ku xiga waa Soomaalida, period. Maalinta la qalanjabinayo waxa ugu badan wada qalanjabiya waa communitygeena. Haddii la yidhahdo marka hal la yareeyo lacagta qualify lagu noqonayo 35, waxaan ku khasbannaha ilmaheenna inaan dhahno: "Hooyo ama aabe, adigaan waxbarasho kaa bixinayaa, stateku kuu ogol yahay, saddexdiinaan kale ama afartiinaan kale warehouseka ka soo shaqeeya." Waa disaster waay. Taas waa waxbarashadan ka dagaalamaynaa. Labo, ciyaalkiini waxaad ognahay in waxa loo sameeyey layihahdo prison school pipeline, oo ilmihii xabsiga uu ku dambayn doono in yaroo Ilaahay ka badbaadiyey mooyaane. Xataa iskuulkii baa lagu dhibaa ilmaha, oo markay homeworka soo celiyaan waa lagu dhibaa. Waxaan ka codsanay stateka, aan proposalkeena ku jira, dadka aan dooran doono aan dhihi doonaa: waxaan u baahannahay after school program si toosa inay ilmahayaga after school program u helaan, xabsigan lacagta la siinayo, canshuurteeda la geynayo laga dhibo. Arrintaa dadkoo dhan baa nala qaba. Civil rightska ka mid a. Maanta Qaza haddaad ka hadashid oo ay ku dhibayso arrimaha Qaza ka socda ama arrimaha statekeena ka socda, ama haddeetan aad arkaysaan suxufiyiintii waxa ay soo gudbinayeen in lagu xirayo, wax xuquuq ah oo freedom of speech ama First Amendment maba jirtaba waddanka. Ninkan uu ku tuntay. Si aan difaaca u xiranno, waxaan rabnaa dadka aan soo dooranayno inay arrintaa xaqiijiyaan. Waxaa ka mid ah, kulligeen waxaynu nahay wax la yidhaahdo dad garab rarata ah. Waddankan inaan degnaan rabnaa, aan guryo gadanno, interest baa naga xiga, baa naga xanibay. Dowladdu county kasta wuxuu bixiyaa ama stateku wuxuu bixiyaa lacag qofkii first time home buyer ah la siin doono oo $50,000 ah oo ah no interest. Last year waa helnay, 2018kii waagaan caucuska galnay baan kula heshiinay, wayna siiyeen, laakiin waagaa waa cusbayno, way nagu yarayd. 200oo family baa ka faa'iidaystay. This year waxaan rabnaa inaan 2,000, 10,000, hadba sida xooggeena uu ku xiran yahay, tabartaadaa la guura. Haddaynu kulligeen meesha ka soo muuqanno oo xaafad walba qofka ka soo baxaya marka ugu horeysaba la yidhahdo: "Endorsementiga haddaan rabto inaan ku siiyo, arrintaa ii ansixi," ayadana waa ajandaheenay ka mid tahay. Ajandayaasheenna waxaa isagana ka mid ah oo muhiim ah gun violence. Inkastoo Soomaalidu aysan arrintaasi iyadu inta badan aysan kala jeclayn, Laakiin waddanka kan hubku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la isku dilo. Maanta sharciga waa la jiifiyaano bannaan. Wiil dhallinyaro ah oo mudaharaadayay oo qoriga bastoolada ugu xiran tahay oo registration u yahay baa la yidhi waa argagixiso. Baynamaa markaa arkaysaan Milwaukee 2016kii, ninbaa wuxuu la soo baxay AK-47 buu la soo baxay buu la yidhi xaq buu u leeyahay. Marka ajandayaasha aanu leenahay waa badan yihiin. Si marka hadhow aan dadka aan ka warqabinin aan ula wadaagno, waxaan ku khasbannahay marka qofku uu noqdo caucus inaan isku nimaano howl weyn inta kiraysano. Annagaa howlkaa kiraynayna, qabanqaabinay. Keliya wax kale lagaama rabo inaad adiguna timaadid, ajandaha qaadatid, qofka aad endorsementiga siinaysid aad tirahdid arrintaanaan maaragtay hayaa. By the way, muslimiin keliya ma aha, waxaa jira caddaan fara badan oo coalition aan la leenahay oo waxyaalaha diintu ay ogoshahay aan ka wada shaqaynayno. For example, Medicaidkay u wada baahan yihiin, safetygay u wada baahan yihiin, civil rightkay u baahan yihiin. Waxyaalahan aan ka hadlayno dhan dadka ajaniibta ah nala degan ama dadka aan soo muslimiinta ahayn kulligood way u baahan yihiin, garab bay inolo yihiin. Haddii marka annagu 200 aan noqonno, ayaguna ilaa 300 ay noqdaan, statekan wuu isbedelayaa. Waxa lagama maarmaan ah, maadaama WhatsAppkii hadda uu noqday meel aan safe ahayn oo la iska dhageysanayo, annagoo safetygeena ka taxadarayna, qof kaste oo noqda inuu Idris la soo xiriiro, lambarkiisa uu siiyo. Marka aad soo gelaysid signalka training baan ku siinaynaa, lambarkaaga xataa anigu ma arkayo, ma arki doono lambarkaaga. Keliya waxbaynu kala qaybsanaynaa haddii aaminaadii dhuntay waay. Marka kadibna ta isku nimaano oo aad state aad aadaan, marka maarkan aqalka hoose endorsementiga la sameynayo waa inaa aadaan, kadibna conventionka isugu nimaano. Powerkeenuna wuxuu ku jiraa adiga hadda i maqlay. Haddaa adigu aadan imaanin, powerkeena dhaawac waaye. Powerkeenu waa people's power. Anagu dad masaakiinaynu nahay, dad codayeynu nahay, cadkeenna iyo codkeenna aan wax ku goosanno. Warku waa cad yahay, soo maaha?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Walaal, Su-aalaa qabaa.
Si fiican.
Ajendaheena maxaa loogu dari waayey dadka oo guryaha gadanayo, all these inay ay haystaan actual interest free loans, because majority of these so-called usually bangi ay kasoo qaataan, but like it's not really interest free, it's just like hoosaa lagu gelinaa. So marka hoosaa lagu gelinaa, so marka
Waxay sameeyeen haddii haddii aan fahmay, waxay awal samayn jireen hadda sanadkani, horta sanadka hore waxaa la sameeyey qof dadku way iska apply garaynayaan. Markay apply gareeyaan 50,000 down paymentiga, waysan dadku ma aqoonin. Waxaa khasab ah inaad marka hore aad haysato bangi inuu kusoo approve. Bangiyadan muslimiinta ah oo dadku hadda isticmaalaan oo sida Guidance iyo way la shaqeeyaan. Marka qofku hadduu conventionka ka cararayo, kuwan islaamiga intuu ka soo qaato oo approvalka la siiyo, basically kuwan islaamiga baba kula shaqeynaya, kula apply garaynaya 50,000 down paymentiga. Haddaad 50,000 heshid down paymentiga oo aan interest lahayn, countyguna uu 30,000 buu bixiyaa, 30,000 ilaa 20,000 buu bixiyaa, it depends countygaad joogtid. Waxaa laga yaabaa 80,000, 90,000 in marka horeba in lagaa sii bixiyey. Haddii gurigu 400,000 ahaa, adigana aad 50,000 haysatay, 80,000na lagaa bixiyo, dee gurigii kala barba. That's how waddankan aan ku degi karnaa.
Ha, laakiin waxaa ka wadaa marka aad si fiican usii hoos gashid Guidance iyo all these other ones, really Islamic principle-ka ma buuxinayaan, ma fahante? So sometimes way kaa gadayaan and then Wells Fargo warqad kuu soo diraysa after a couple of years saying that, oh, anagaanu lagu wareejiyey. Like it's not waxaa rabnaa anaga basically wax sax ah. So is there a way oo governmentiga waxaas u approve garayn karto? Like from the actual bank, like let's say Wells Fargo ina oo governmentiga la shaqeeyo oo dadka muslimiinta u approve gareeyo, like interest loans aa lahayn, for example.
Taasi dee Ha, may midda hadda aad sheegayso oo kale dowladdu waxba kama qaban karto, waa private entities. Laakiin communitygeena hadday israacaan, for example baan ku siinayaa aad u sahlan, baabuurtan hadda aad aragtay, Toyota, Honda, because of our community demandigeeda waxay ku khasbanaadeen inay zero interest ka dhigaan. Waa wax private loo samayn karo oo laakiin dowladdu kuma khasbi karto, ma dhihi karto financial structure-kaaga bedel, sababto ah dadkoo dhan lacagta waxay ka soo qaataan HUD lama yidhaahdo, HUD, oo guri qof kastoo guryaha ah housing authority ay ka soo qaataan. Laakiin kuwan islaamiga ah ayagaa waxaan ta walwalaaqa annaga islaamig nooga dhigay. Dad badan culamaana waa qaateen, laakiin muhiimadda waxay tahay inagu 50,000 Yeah.
Where did you find the chips? Are you eating both chips?
Go ahead, walaal.
Ha, marka dowladdu, I don't think inay private entity ay dhihi karto structurekiina bedela, laakiin ayagu waxaan samayn karnaa lacagta tax, sababta 2026 waa sanadkani, waa election year. 2027 oo soo socdana waa budget year. Waa marka lacagaha la aruuriyo ee canshuurta lasoo aruuriyo loo qoodayn lahaa, la yidhaahdo 20 milyan waxaa la siinayaa first time home buyerka la siin doonaa, 100 milyan waxaa loogu talagalay waxa la yidhahdo waxbarashada, 100 milyan waxaa la siinayaa waxa waaye Medicaidka, 200 milyan, usually 200 milyan baa ku baxda. Marka iyagu waxyaalaha budgetkooda ay controlaan unbay dowladdu samayn kartaa, laakiin waxyaalahan privateka ah, I believe waxay u baahan tahay dadkeena ma arkino aqoon-yahanka inay inta isku tagaan Wells Fargo inta la fadhiistaan ay ka dhaadhiciyaan. Ama dadkan kaleo hadda for the last 20 years Islaamiga guryaha nooga gadayey waa la iska aqbalay, dadku waa iska qaateen, ayagaa kole dusha iska saartay inay interestiga bixinayaan. Aniga laftiga skeptical baan ka ahay, laakiin muhiimaddu in dadkii loo heli karo fursad $50,000. Qof maanta 50,000 laga bixiyo, walaal, waa lacag fiican, ma fahamtay?
Ha, like another way I feel like, oh, probably community ku xalin karaan is a group of people or the community hadday apartments, for example, isla wada gataan because they have the money ayagoo interest bixinaynin, like qof walbeeto basically, like so that way community waxay haysanayaan property badan instead of like qof walbeeto. It's really hard to buy a home with no interest. Lacag ma gadan karti because even dadkan oo kaa sell garaynaya interest free waay, it's not really interest free ma aha markaa si fiican u akhrisid waxyaalahooda.
Ah, ma walaal, way jiraan dhalinyaro badan oo hadda waxaa jira, waxaa la iga sheekeynaya case ka dhacday meesha la yidhaahdo Nashville, Tennessee. Ma hubo, qof arkay baa ii soo sheegay. Dhalinyaro ilaa shan ah baa inta isku tegaya, boos wada gadanaya, ayagu dhisanaya. De wixii communitygu ay gaar u qabsan karaan waa wax open ah haddii la is-aaminaad ay jirto oo dadka isku xiran yihiin. Laakiin hadda anaga waxaan focus garaynaynaa waa political power. Maxaan siyaasadda ku goosan karnaa? Siyaasadda waxaan ku goosan karnaa in ay naga daayaan interestiga kow. Waxaan ku goosan karnaa in ayna difaacaan haddiina la soo weeraro. Haddeertan governorka waxaa loogu dhegan yahay Minneapolis, ninka haysta loogu dhegan yahay, gabadha St. Paul haysta loogu dhegan yahay, because waxay dhaheen no, lama shaqayn doono, lama shaqayn doono. Waana sanctuary cities weeye. Xataa waxaa jira magaalooyin kale oo hadda Bloomington ka mid tahay, way la shaqeeyaan ICE. Woodbury way la shaqeeyaan. Waxaan labadan magaalo ka ahayn, we need inaan fahno siyaasadda waddankan oo cityga aad degan tahay inta dad la organize gareeyo la yidhahdo, "You need my vote. I want magaaladan inay noqoto sanctuary city." By the way, caucuska inaad noqotidna Ingiriis xataa kuma xirna. Marka caucuska aan riixno, wixii kale gadaal baan isaga imaanaynaa haddaynu maanta awoodda ka faa'iidaysano.
Caucus Inaa noqotid dadku Explain garee micnaheeda maxaa waaye caucus inaa noqotid.
We can shape around. Ah, caucuska waxa waaye waa meeting xisbi kasta uu yeesho, especially xisbigan dimuqraadiga ah. Habeen dambe buu furmayaa, 7 buu furmayaa, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa, maadaama aanu nahay dad iska dahdaaha, 7 on the dot haddaad tagtid line baa la gelayaa. Lineku waa dheeraya. Haddii adoo inta soo dadaalay imaaday lagaa hor xiro, waa khasaare kii ugu darnaa waaye. 6:30 aan meesha tagno bari. Salaaduhu waa markaa maqrib waaba tukanayba ama cisha xataa laga baxay, laakiin 6:30 waa inaan meesha taagannahay. Qof walba 10 qof ha soo qaato. Inaad citizen tahay khasab ma aha, waa inaad residency tahay. Intaadan meesha tegin ilaa berri waxaad galaysaa caucusfinder.sos.mn.gov. Waxaad leedahay markaad meesha tagto, waxaan rabaa inaan noqdo peoples waxa waaye delegate baan rabaa inaan noqdo. Markaad meesha tagto waa shir 2 saac soconaya. Waxay ka hadlayaan resolutionka, waxay ka hadlayaan wuxuu qabtay. Wacalaykum salaam, akhyaarta soo dhawaada, maasha Allah. Where is the location? Locationka haddaad ogaan kartaa, waxaad gelinaysaa hawlal.
Laba su-aalood oo horta qeybid waxaa waaye laba su-aalood oo horta qeybid waxaa waaye
Waan ku helay, kuma maqlo, codkaaga down waaye xageyga haddaysan ahayn.
Igu soo laalaabanaya.
Ku soco hadda.
Mid waxa weeyaan green card qof wata ma tegi karaa? So I think
Haa.
Ha, u tegi karaa.
Waa fiiriya hadda adresska marka waxa linkiga meesha ka fiiriya, adresska wuxuu ii jiraa, laakiin ani Blaine jooga 11 two place uu tusaa, mid 11 mid 13 minute.
So waxaa la furayaa 8 ay leeyihiin, adigana waxaa dhahday 7 aa dhahday. Kuwan laakiin 8 aa ku qoran, midna 8:25 aa ku qoran.
8 mile kuma jiri, 8 mile kuma jiri karo. Waa inuu kuu jiraa 1 to 2 mile.
Maya, saacadda la furaya sheegtay, saacadda la furaya ka hadlaysaa.
11 uu ii jiraa, midna wuxuu ii jiraa 13 minutes. Ii jiraa, midna wuxuu ii jiraa 13 minutes.
13 minute intee mile waaye marka minute marka laga tago?
13 minute ay ka wadaa umalaynaa. And abaayo, midka oo Republicanka ha aadin, midka Democratic ku qoran bas aad.
Okay, marka ma ku kala qoran yahay? Ma aragay.
Haa, wuu ku kala qoran yahay. Laba address oo kuu soo saara, mid Democratic waaye, mid saara, mid Democratic waaye, midna Republican waaye.
Okay, marka su-aasha waxa waye, markaa meesha tago dad leaders maa jiro oo dadka macnihii meesha la gelaya waxaas tustusaya? How do you know? Mise boorara dhegan meesha ma iska gelisaa?
Waa good question. Waxa waaye dadka waa laga yaabaa in dad leader meesha joogaan. Definitely meesha haddii aagaas Soomaali ay degan tahay, dad badan baa waawacaynay, way tegayaan. Laakiin waxaad ku ogaanaysaa markaad school meeshu usually markaad school meeshu usually school waaye. Markaad tagtid dadku waxa waa "This is the caucus place" baad leedahay, waa precinctigaaga waaye, isagaaba kuusii sheegaya. Marka aad meesha tagto wax kale uma baahnid. Horta keligaa ha tegin, number one. Number two, 10 qof kaxayso oo asraacdaan. Meesha majorityga la rabaa dadka in meesha lagu waxaysmo. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa gabdhaha inay meesha aad u tagaan, sababtoo ah dimuqraadigu wax
10 qof maba helaye. Qof maba helaye.
10 qof, shan qof ma heli kartaa dariskaaga, familykaaga, ilmahaaga haddii xataa 17 sano iyo 6 bilood jiraan oo November ay gaarayaan.
Su-aasha kale aan kuweydiin waxay ani horta waa cusbaa meesha bisa jooga. Ilmo yar ma kaxayn karnaa? Markaas habartee rabaa inaan kaxeeyo, marka ilmaha ma kaxaysan karnaa? Saas weydiinaya.
Intee la egyihiin ilmuhu?
Oo dhowr iyo toban jir waay, like 13, 12 waxaas. Dhowr iyo toban jir waay, like 13, 12 waxaas.
Oh, okay, babysit bina haysan. Wallahi ilmahaasi I don't know de meel la isugu imaanayo sida ay ilmuhu noqon, sida ilmaha maarkan boring u noqon doonaan. Laakiin definitely maanta ha goynin, tag. Sababtan kuu sheegay waxa waaye awooddaadii baad ka soo tegaysaa. Waxaan rabay inaan dhaho xisbiga Dimuqraadiga wuxuu jecel yahay dadka o dhan inuu isku soo daro, madow iyo caddaan, rag iyo dumar. Inta badanna Soomaalidaasi ragga siyaasadda aada. Markii ragga keliya aadaan, qaybtii gabdhaha naga dhumaya. Marka gabdhahan leenahay 100% ayagana aada, anagana waa aadaynaa. Waxaan rabnaa inaan meesha kulli majority aan ka noqono.
Diyaar waa, insha Allah waa tegayaa bro. Thank
You will figure it out, you will figure out, you will figure out. Markaad meesha tagtid waa fahmi doontaa. Wax kale ma aha. Markaad meesha fadhiisatid waxaa lagu leeyahay, "Maxaad soo doontay?" Waxaad leedahay, "Waxaan rabaa inaan noqdo people's delegate." Shirku markuu furmo waa iska shir dheer oo boring ah. Bahalka telefonka dhagaha sii qaado, iska dhegeyso. Markaas mid baa istaagaya oo la yidhaahdo caucus leader la yidhahda istaagi doona. Markaas wuxuu leeyahay, "Who wants to be volunteer?" Eragaasay isticmaalaan, "Who wants to be volunteer?" oo caucuska ah. Gacanta taag markaa meesha tagtid. Markaad gacanta taagtid, gacanta hoos ha u dhigin ilaa magacaaga lagu qoro, lagu yirahdo, "Adiga miya ahaa Sacdiyo?" Ahaa Sacdiyo, okay. Kadibna waxaad leedahay si reer magaalnimo ah, Lambarkayga miyaad khaladeen? Balatus, how do you spell my name?" Make sure qof walba inuu soo arko magaciisa inuu qoran yahay. Waxa kani waa power, awoodana la isma siiyo.
Volunteerka markaas Laga hadlay wax maa la qabaa mise waa lagu diiwaangelinaya? Wax maa la qabaa mise waa lagu diiwaangelinaya?
Maanta waa isdiiwaangelin. Member baad ka noqonaysaa. Hadhow dadka cid kasta oo caucus noqotay lambarkoodaa la qorayaa, magacoodaa la qorayaa, district waxa waaye senate districtigoodaa la qorayaa. Markii ay maaragtay ay aruuriyaan ilaa 5 days, 10 days ay aruuriyaan, lambaradiina iyo magaciina waxaa loo dirayaa qof kasta oo musharaxa loo dirayaa. Adigoo iska fadhiyaa waxaa ku soo wacaya gabar iska cadaan ama nin cadaan ama wiil Soomaaliya oo boos u cararaya oo ku dhahaya, "Walaalay, caucuska waxaa ku jirtaa, caucuska waa lambarkaan halkaasaan ka soo helay, inaan kula kulmaan rabaa, waxaan qabanayaan idiin sheegayaa." Haddii aan weliba ay ogaadaan inay magacyo badan oo Xalimeya, Sacdiyo, Maxamed iyo Axmed iyo ay ku badan yihiin, priorityga annagayna saarayaan si ay endorsementigaada u helaan. That's why aan isugu soo noqonaynaa. Markaad noqoto within 5 to 6 days waa inaan isku nimaanaa, aan dhahnaa, "Okay, qofkii Columbia, qofkii la yidhahdo Blaine, akhyaarta joogta, dadka sharaxan adinkaa yaqaana, laakiin ajandaheenu waa kaan, ajandaha u dhiiba." Marka uu rabo inuu kula kulmo, waxaad ugu yeeranaysaa Starbuckska kugu dhow ama gurigaaga hoostiisa baa xildhibaanka dhammaa leedahay, "Gurigaaga hoostiisa ugu imo, anagoo 10 gabdhood u imaanaysaa." Ma garata? That's the power you have, because endorsement bay u baahan yihiin.
Waa adinka arkay qofka musharaxa waa ka masaajida wareega, dugsiyada wareega. Markay baahan yihiin waa markay codka rabaan. Markay baahan yihiin baa laga faa'iidaystaa, la yidhahdaa, haye, codkayga haddaad rabto, ajendahanaan haystaa.
Yeah. Thank you.
Waa fahamtay soo maha bay
I get you. Yeah, thank you. I get you. I get you. Yeah, thank you.
Koley qaraabaad leedahay, dadka maarkinoo degan meesha la yiraahdo Woodbury, dadka degan Rochester, haddaad cid ka taqaano, berri shaqo kale ha qabanin, qof walba wac, waxaa tirahdaa habeen dambe waa habeenkii caucuska hala galo.
Qofaa wuxuu weydiinoo I-94 haddaa haysta.
Xagee baan xagee baan ka helaa? Ha, I-94 waa resident permit, yes. Xagee ka helaa? It looks like meesha ha waa sax. Qofkan raalli ahow, I-94 qofka haysta ma tegi kara? Ha, resident baaba tahay. Haddaad resident tahay waa geli kartaa. Inaad citizen tahay khasab ma aha. Xagee ka helaa? What time waaye? Waa 6:30 p 6:30 p.m. Meesha tag. Locationka waxaad ku qortaa caucus finder sos.mn.gov. Linkigaaba lasoo dhigay. Hadda inta aad joogto Somalia 24, Somalia 24 TV, khayr Allah ku siiyo, kusoo celceli brother. Qof walbo linkiga ha ku dhufto, adresskaada geli. Marka adresskaada gelisid, meesha ay ku taalo precinct ku dhufo, waa inuu kuu soo baxaa.
Bloomington haddaad degan tahay intee u aade? Bloomington haddaad degan tahay intee u aade?
Xagee degan tahay?
Bloomington. Bloomington.
Bloomington adresskaada masaajidka Arraxma ma u dhowdahay?
Masaajidka Raxma, haa, si fiican. Masaajidka Raxma, haa, si fiican.
Ha, iskuul kuu dhow ma jira? Arraxma dad badan ba halkaas training badan ku bixinay, dad badana aadi doono. Masraxma berri duu casarka cishaan baa kusoo tukantid. Sheekh Cali Maxamed Cali la hadal.
Beriya insha Allah, for sure, yeah, waa kusoo tukanaa insha Allah. 10 qofna horaa usoo wadi. Horaa usoo wadi.
10 qofna hore usoo wad. Xataa gabadhii Blaine deganayd, Blaine abaayo, xataa masaajid baa jira asaguna Blaine ku yaallo, tababaraan ka bixinay. Haddaad beri tagtid, waxaan samayn karnaa, waa kugu xiri karnaa group baa meesha. Markaad tagtid sanadkaa dadku waa xanaaqsan yihiin, sababtoo ah inaan Maraykan nahay baaba qilqiil la geliyey. Marka dadku wada xanaaqsan yihiin. Masaajid kasta haddaad tagto dad baa ka bixi doona. Masaajid aan tababar ka bixin ma leh.
Idina horta Edinana qofkii joogin suu ku codeyn karaa hadina. Idinana qofkii karaa. Suu ku codeyn karaa hadina.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Adreeska hadda
Asalaamu calaykum, brother.
Alo, salaam brother.
Brother, waxaad samaysaa, waxay la kulma dadka qof kasta adreeska qofku meeshuu degan yahay. Aniga hadda Apple Valley aan deganahay, adreeska iskuul ii dhow waa 2 miles ah, waxaa waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Qofkan hadda Eagle Ridge Middle School waa Glendale Road, Savage. Yep, adiga you figured out already, Savage. Adiga masha Allah, lambarkaaga markaad beri tagtid usoo sheeg walaal Idris, usoo sheeg. What waa in Republicanka la tuuraa sanadkan. Yep, Republicanka isagaaba istuurayba.
Qof oo Apple Valley weydiin.
Address.
Oo Apple Valley weydiin.
Ha, Apple Valley telefon ayaa usoo dhacay. Apple Valley kulli qof walba hadduu adresska geliyo, qof walba wuxuu u sheegayaa meeshuu yahay. It's so easy. Qof walba waa inuu adresska geliyaa. Dadka degan xaafadahan oo dhan sida Burnsville, Shakopee, Savage, Prior Lake, Rosemount. Ha, it looks like dadka markino ha South Minneapolis degan inay hal meel geli doonaan. St. Louis Park. Ayaguna St. Louis Park adresska geli adna. Maasha Allah, dadku say usoo jawaabayaan waa uga helay runtii. Arrintaa ha laga dhameeyo. Haddii maanta tol leeyahay la rabo magaaladan in lagu noolaado, waa inaan galnaa caucuska. Very important waaye.
So caucus markaa noqotid, maxaa responsibility ku saarmaysa, maxaa waaye?
Good question. Markaa caucus noqotid, waxaad noqotay the most powerful person in the state of Minnesota, especially markay noqoto xisbiga Dimuqraadiga. Mas-uuliyadda ku fuulaysa waxaa weeye position baad ku fadhidaa. Cid kasta oo musharax ah oo u socota aqalka hoose ee statekan St. Paul, St. Paul maaha, Minnesota, ama aqalka sare oo senatorka ninka la yidhahdo Faatax oo kale, qofkii raba iyo Ilhaan Cumar oo kale, kulligood way soo wacayaan. Waxay ku leeyihiin waxaan u baahannahay party endorsements. Waa very important. Mas-uuliyadda ku fuulaysa marka waxa waaye inaad taleefonka ka jawaabto, Qofku markuu kuu yimaadana aadan markiiba dhihin codkayga waa ku siinayaa, aad tirahda otaan codkayna ku siinin, ajendaan leenahay, ajendahayaga maxaad ka qabanaysaa? Ajendaha waana tashan doonaa markaad caucuska noqoto, aan isku soo noqono, we will figure out strategy fiican baan la imaan doonaa, ma garata?
Okay, so does that mean the more people oo caucus noqdaan, the more is better for the community?
Okay, so does that mean The more is better for the community?
Absolutely, that is what we've been telling. Yes, the more we look, more delegates, the more powerful we are in politics instead of Minnesota.
So marka dadka Soomaalida, I don't think inay fahansan yihiin.
So marka dadka Soomaalida, I don't think inay fahansan yihiin.
Waxay u maleeyaan inaa howl loo diraayo or
I think
Waxay u maleeyaan inaa howl loo diraayo or something.
something.
Mame howl lagu dirmayo. Markaad delegate, markaad caucuska noqotid, of course shirarka waa inaad timaadaa. Shirkan markaad hadda aad ka baxdo, and within 20 days shir kalaa jira oo endorsementiga ah, waana shirka endorsementiga oo wax lagu kala gadanayo. Waa shirka aan xildhibaanada candidate aan ku kala saarayno. Every position oo loo tartamayo, laba qof, saddex qof baa u tartamaya. Saddexdaa qof baan la kala sheekaysanayna, aan leenahay, adigu maxaad noo qabanaysaa? Qofkii horey usoo fadhiyeyna recordkiisaan la akhrinaya, waxaa leeyahay, adigu had maxaad noo qabatay? What did you do for us? Where are you?
Maya.
Markay noqoto ICE.
Maya,
Ad ha ma, Hadda for example, adna waxay soo
Go ahead.
For example, adna waxay soo qortay waa la fahansan yahay.
qortay waa la fahansan yahay. The problem is qof inuu caucus noqdo iska daaye,
The problem is qof inuu caucus noqdo iska daaye,
dadka waxay
dadka waxay
diidayaan inay kusoo raacaan meetingka ay kusoo raacaan.
diidayaan
Ha, qofkaan kusoo raacayn waa qof dabaala, waa qof aan wax fahansanayn. Qofka ICE baan u sheegaynaa, sababtoo ah this is the way to defeat wax leedahay authoritarianka, to defeat ICE. Hadda ICE waxay soo saareen, DHS waxay soo saartay maanta ay leedahay bodycam baa u xiraynaa. Markay soo saartay, within 5 minute kadibna waxay soo qortay qofkii soo sheega qof illegal immigrantiya waxaan siinaynaa public housing baan ka caawinaynaa. Weli wayna tijaabinayaan marka powerkeena. Marka qof walba waa inuu tagaa. Marka uu tago shirkoo dhan dhammayso, markaad delegate noqotid, Idris ku soo noqo. Idris markaa kusoo noqotid, meel baynu isugu imaanaynaa, howl weyn baan kiriisanaynaa, for example Zawadi oo kale. We have to inaan ta fadhiisano, aan dhahnaa powerkeenu intaanu noqday, maxaan weydiisan karnaa? Kadibna maxaa delegate ka soo bixi kara? Sababtoo ah markaad caucus noqoto, ma noqon karaa laakiin waan aadayaa. Caucus ma noqonayo laakiin waan aadayaa. Haye, no, imow, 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 soo dad soo kaxee. Laakiin markii aad caucus noqoto oo aan maaragtay kala saarno xildhibaanada stateka ka dhex tartamaya, delegate baa la soocayaa. Delegate waa kuwa isaguna stateka kala saari doona, asna waa powerful waaye. Sanadka kan meelna u socon mayno, waa inaan caucus ka noqonaa, delegate ka noqonaa. Qofkan horey u codayn jirin, qofkii xanaaqsanaa, qofkii aaminsanaa diiniyan 30 sano weligay ma codaynin, waa inuu maanta codeeyaa, sababtoo ah stateka codka ka baxa tiraa lagu xisaabiyaa. For example, gudoomiyaha gobolka oo kale stateka hadda gabar baa sharaxan, Amy Klobuchar la yidhaahdo, waxay ku soo baxaysaa number of people codeeyey. Haddii Republicanku uu ka codbato, most likely, which aniga aan ka boqayo in statekan Republican gudoomiye uu ka noqdo, sababtoo ah dad badan baa ma fahansanayn ba aaminsan kule aniga diiniyan maba codaynayo. Marka xaggee la joogaa? Meel dhow ma joogno dadkeenu, anagaa gacanta isku dilayna, ma fahamtay? Attorney generalka waa musharax. Last year, last election, farici diluu ku fakaday, weliba reer St. Paul baa u hiiliyey codka 17,000 wuxuu ka helay St. Paul.
Saaxiib, diiniyan Diiniyan aan kaa dhexgala, dadka dhahayaan diiniyan kuma codeynayno.
20.
Diiniyan kuma codeynayno.
My voice echoing. Dadka dhahaya diiniyan kuma codeyno, maaragtay, waa inaan Allah mustacaan loo sheegaa diinta way ku ogashahay inaad waqtigan oo kale codeyso because naftaada halis ku jirto. So how can you say diinta ay joojinaysa inaa codeeyo? Adigaa waa halis naftaada ku jirto. So go, waa inaad tagtaa meeshan caucuska, hataa delegateka hadaa ka qayb geli karto oo lagu dari karo, waa inaad ka qayb gashaa. Waa inaa, maxaa la dhihi jiray, petition subisaa. Qofkii petition u baahan, qof walba wuxuu u baahan yahay communityga. Markaad aad firaaqo haysid, intaa meelahaas ku lumin lahayd baagomondo, try to help the community. Waqtigan aan joogno waqti kale waa waqti adag baan maraynaa.
Brother, asalaamu calaykum. Brother, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco.
Abra diiniya saasaa rabay halkii kelmad ka dhahe. Waxaa waaye anigu wadaad miyi, laakiin qofkii aaminsan diini, anigaa ka mid ah dadka aaminsan diiniya. Weligeeda dhowr iyo 20 sana waddanka jooga ma codayn, hal mar baan laga yaabaa inaan coday.
Laakiin hadda maanta suu walaalka sheegi waayo, yani maanta wax kale haddaan la fiirin, daruuri waa maanta in la codeeyo, waa lagu khasban yahay. Maanta qofkii dhahaa diin uma codaynaya, dee waa qof dee ama waddanka xaaladda la soconin ama qof uun dee adduun kale ku nool. Maanta caucus baa tirada, wax kastoo tallaabo kastoo la qaaday waa in laga qayb galaa, because sababto ah ummaddeennii baaba la ataagaray, wax intaan la gaarinba adigii baa gurihii lagugu soo gelaya. Maxaa diin aad sheegaysa? Maxay tahay diinta ayaa marka dambe khalkhal gelaysa? Marka
Asalaamu calaykum. Su'aala qaba.
Masaajid baa usoo gelaya, maxaa diinta haray? Maxay tahay marka? Qofka saa dhahaya waa qof khaldan, waa walaal.
Biri casirkii maxay tiri ha lagu soo tukado Masjid Arraxma?
Ha, may qofkii Masjid Raxma, qofkii Bloomington jooga masaajidka Raxmo kusoo tuko, imaamka la hadal. He knows, he's trained, wuu hayaa areadoo dhan, trained, wuu hayaa areadoo dhan, group badan baa ka bixi doona. Qofkii Apple Valley jooga masaajidka ku yaala Rosemont ha tago.
Insha Allah.
Qofkii jooga Blaine masaajid baa ku yaala. St Paul qofkii jooga Masjid Taqwa baan joogaa. Waxaa muhiim ah arrinta diintan usoo noqonayaa, haddii governor laga roonaa uu yimaado oo adiguna aad tiri ma codaynin, hadda ayadaa aakhira lagu weydiinaya adoo awood u leh inaad reebto. Maxaa marka xaaladdu way iska adag tahay. Waa idinka sii tegayaa, dad badan baa rabaa inaan wacwaco. Qof walbo 10 qof ha waco, ha sii diyaarsado, yaan loo kala harin.
Saaxiib, intaadan tegin, aniga I'm not from Minnesota, New York baan ka imaaday. Dadka St. Cloud iyo meelaha degan sooma soo bini karaan ayaga? Soo beri ma laha caucuska?
Ha, across the state waay, across the state weliba.
Dee kuwaas St. Cloud waa very, waa ninka jooga inaan ku xumeyno waay bro, xaggaasaa masta eebaniyo dadka in la baraarujiyo way, ma garatay?
Haniyo ayaga waxa special waxaan u rabnaa inaan aadno, aan inta u tagno, aan kicino, abaabulno. Kolley waa xanaaqsan yihiin. Imaamadaan la hadalnay, dhalinyaro badan baan la hadalnay, way rabaan ninka inay maaragtay la degaan, ninka inay la degaan. What about Eden Prairie, Minnesota? Meel kasta adigu aad joogto adreeskan geli. Markaad gelisid adreeskaaga wuxuu kuu sheegayaa meesha kugu dhow.
Fiiriya, qof hadduu ku jiro Way Park, St. Cloud iyo xaggaa ka imaaday, please soo gal. Adiga hataa waa responsibility qaado, xaggaa dadka iskugu yeer berri.
Absolutely, waa saas brother, saas waa insha Allah. Idris waa maqan yahay walaalka. New York sii wada insha Allah, barnaamijka sii wada haddii Ilaahay idmo. Cadaankii baaba kacsan, qof walba waa kacsan yahay, laakiin dan baa la kala leeyahay. Cadaanku dan buu leeyahay, adna dan baad leedahay.
Ku socda ani my voice is
My voice is echoing back to me.
I don't know why.
Oo aniga xaggayga waa umalaynaya marka.
I don't know why.
Ha, truth. Truth waaye marka oo bahalka u furan yahay.
High school weeye Eden Prairie.
Marka oo bahalka u furan.
Hadda hadal, hadda hadal, Halgan.
Blaine adreskeeda marka, laakiin oo Republic waa helay. Qofka ma isticmaali karaa? I don't know why. Wax maa xiran. Idris ah.
Idris hadda
Dadka hoos fadhiya shaashada qarqaraaca siduu maaragtay waxaan slowga uga baxo.
Idris hadda he's away. Damon, maxaa waay su-aashaada baay?
Blaine adreskeeda Republican ee Democratic inaa soo koobiyey yaa rabay exactly schoolka la aadayo soo sharing dhaho, laakiin paste ma isticmaali karo. Marka copy soo dhaho and I can't
Oo wuu ku diidaya miya?
I don't know wax khaldan.
Okay, hay
Hadda anaa kuu sheegaya, waxaa qortaa computerka hadda ma kuu furan yahay?
Oo telefoon isticmaalaya.
Ka fur, waxaa ku qortaa let me see, caucus finder ku qor caucus finder haddaad Finder.
Maya, way heshay. Way heshay, dadka inay la share garaysay rabta.
Blaine joogaa rabay inaa u tago. Blaine degan yahay.
Oo dadka Blaine jooga miya? By the way, Blaine soo ma ogid ninkan xataa hadda oo wiilku sheegayo yarkan Halgan, Blaine baa laga doortaa ilaa St. Cloud, ninka nacaaya maalin walba.
Walahi inaa tagaa rabay marka adreska saxana helay, soo waa u diri lahaa dadka iskuulka.
Adreska ma heshay? Imse kuu jiraa marka adreska hadda?
Ani wuxuu ii jira 8 minutes. Minute waa mile maa minute.
Saasaa inta badan lagu garanaya, waa inuu kuu dhow yahay, sababta ma rabaa dadku inay fogaadaan. Marka please meeshaa tag, gabdho badan oo Soomaaliya sii kaxee, gabdhahan rabnaa inay, sababtoo ah 40 meesha hadda iskuulka aadaysid 40 qof baa laga rabaa, 40 qof, 20 gabdha iyo 20 rag ah. Raggu waa tegayaan, gabdhahuna way tegayaan, si marka hadda dad badan aan uga helno.
Lambarkaaga markaad beri tagtidna oo saa dambe Arbacada Idris la soo hadal, follow garee Idris, lambarkaaga u soo sheeg, qol baynu isugu imaanaa, waa tashanaynaa.
Inta lambarka ugu badan.
Lambarka waa 40 baa la rabaa, 40 ee xaafad iskuulkaaga 40 baa laga rabaa. Ilaa shan iyo waxaa laga yaabaa caucuska oo dhan inay noqdaan 20,000, 25,000 oo qof. Waa dareemaysaa baahida loo qabo, sababtoo ah xisbiga legitimatekiisa waxaa heli kara dadka ugu badan. 20,000 oo qof haddii ay caucus noqonayso habeen dambe, imisaad isdhihi kartaa Soomaali way noqon kartaa? Aniga waxaa is leenahay ajendaheena waxa waaye 5,000 haddaan noqonno waa afar meelood meel, we are powerful. Laakiin haddii aan noqonno meel 20,000 laga rabo, 200 laba qof, 200 oo qof oo ay soo fadhiisato meesha ee Soomaali ah, marka waxaad ku khasban tahay cid kale ajendihiisa inaan u adeegno, ma garata? Waana midaan ka dagaalamayno.
Niyo Mawlido, sooma ahayn arrintan inaan xoogaa waqti hore ka hadalno?
Ha, wallahi waa ka hadlaynay, habeenadana waa ka hadlaynay, khayr Allah siiyo Idris.
Waa may Habeen waa la socdaa ba. Waxaan leeyahay camal Soomaalidani waxay u baahan yihiin at least 6 months in dagaal looga adamo, 6 months in dagaal looga adamo.
Ah, ah, walahi waa ma annagaa islahayn ICE baa gurigeeda kugu imaanaysa oo ku dhahaysa "Go back to your home"? Ma annagaa islahayn, brother? Waxaan dadku waxay ku faani jireen "I'm American citizen", haddana waxay taagan tahay "Go back to your country", ma garata?
Anaga last summer, I think was June, wax we was organizing something. Markaasaan dad ku dhihi jirnay haddaa baqaysa guryihiina jooga. Waa Minnesota hal mar aan idinku soo habsaday laakiin.
May, anagu Maraykan baan ismooday ba, xataa luqadii baan bedelanay, magacyadii inaan bedelanaa ku siganay, ma garata? Mike la baxay, laakiin runta haddana loo sheegay, la yiri You guys are African" baan ku yiri, ma garata?
Laakiin foreheadkii weynaa foreheadkeena meel walba dhigeen, ma garatay? Mike haddaa noqotaa lagu soo qaban.
Aha, maya, waa maasha Allah. Hadda may hadda qolka inta ku jirta si fiican hadda ugu yaraan I think ilaa 20 30 qof way yidhaahdeen waa tegaynaa. 30-ka qof hadday min 10 qof sii kaxeeyaan, that's how serious we are. 30 lagu dhuftay 10 waa imisa? That's a 300. It's very important in qofku uu dad sii kaxeeyo.
Eh, Meeshana limit ay leedahay mahano, dadka cadaanka hadday kaasoo horbuuxiyaan basically haddaa lii tagtid ma geli karti mahano.
Ha, limit bila 7 on the dot waa la xirayaa, mise 7:30, mise 7 on the dot waa la xirayaa. Dadkani waxay ku socdaan waa waqti, waa taqaanaa cadaanku. Haddii marka meesha inta tagtid lagaa hor xiro, maalintaas Soomaali adaa ku jiiftay weeye, ma garatay? Waa shamsi baa lagugu qaadayaa. Laakiin waana early sii tagnaa, isi sii xaadirinaa aanu.
Qof warqadda shaqada wato ma tagi karaa meesha? Shaqada wato ma tagi karaa meesha?
May, warqadda shaqada maya, warqadda shaqada resident maaha, kaas waa work permit waaye. Laakiin I-94 ka waxaa la yidhaahdo green cardka, all of the above kulli way heli karaan. Republican caucus ma ka qayb geli karaa? Adresskaas baan ii soo baxay. May, ha ka qayb gelin. Haddaad Republican ka qayb geshid, adaaba inay ICE kugu yeeraan baa ka baqayaaba, cunsuriyiin weeye. I wouldn't go.
Maya, maya, orod, tag, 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 way ku baahan yihiin. Republican way ku baahan yihiin, orod, orod, orod. Republican way ku baahan yihiin, orod, orod, orod.
Do
Waa ay barya
Mawlido, ha
evening.
Republic saaxiib yaal inuu tarxiilin
joojinin, ha joojinin, ha joojinin, dhaaf, ma garatay?
Waxay dhahday gabadhu waa ii dhow yahay keliya tiri. Marka kan kala raadi walaale, qofka magaca uguma qorna. Ahaa Axmed waa wiil waaye, Axmed baa u qor. Axmedow, geli midka dimuqraadiga fiiri. Waagii aan ka xishoon jirnay ma aha. Soomaalidu waa inaan dimuqraadiga aan awood ku yeelana. Hadda caucusku wuxuu faa'iido noo samaynayaa. Waagii hore dimuqraadiga maalinta doorashada u codayn jirnay because of waa dimuqraadi, laakiin maanta ma aha. Caucuskan gelaynaa, dimuqraadiga musharaxa annagaa samaysanayna. We will shape the candidates. Awood ka fiican oo hadda aan garanaya maba jirtaba aniga. Qofku intuusan musharax noqon inaan kala reebno oo dhahno adiguna adigu anaan ku siinanaa party endorsementiga, adiguna naga har.
Fiiriya, qof walba oo tagayo waxaa subisin, please Snapchatkiina gala, addresska soo geliya, qof walbana waxaa ku dhahdin xaggani waa important, please aan tagna tomorrow. Especially Snapchatka mogtahay dad badan baa storygiina daawanayo, xagga iskugu sheegay intaa faafini kartiin faafi, anigana I will do that.
Ha, Snapchatow, TikTokow, all the social media, telefonka may hadda hawshu waaba deg deg. Aniga waxaan soo jeedin lahaa qof walba telefonkiisa dariskiisa wuu is yaqaanaa, qof walba xaafadiisa ha ka bilaabo tomorrow. Weliba waxaa ogaataan newska markii, ma garanaysaa, haddii lahayd ma habeen dambe ay dhammaado, Arbacada subaxeeda waa arki doontaan insha Allah. Haddii aan u badanno magaalada laga dareemi doonaa siyaasiyiintu, markaasay kulligoodna soo raadinayaan.
Mawlido, waxaana ku darsanayaa dadka waxay ku dhahdiin oo cagajiid ka cagajiiday, waxaa ku dhahdiin caucuska beri waxaa laga hadli doonaa ICE wixii laga qaban lahaa. Marka qofka the more people imaadaan, the more oo maxaa la jira ICE meel laga gaari karo. Dadka xoogahoo yar ugu dara, ma garateen? Waxani waa aad baa loogu baahan yahay.
May waa May haggana waaba runba, waa run waaye, sababtoo ah ajendaheenay ka mid tahay in ICE hadda California waxay yidhahdeen afkiina fura. Anagu ma dhihi karno, sababtoo ah aqalka cad, aqalka hoose ee xildhibaanada state Minnesota waa kala qaybsan yihiin, wax power kuma lihin, dimuqraadiga kuma laha.
Thank you.
Okay, anagana in New York hadda ay calaykum salaam, hadda ay ajendadeena waxaan ka hadalnay inaan stateka iyo senatarada la hadalno oo stateka uu dhaho ICE waxyaalo badan waxaa qabanaysiin ka bedela.
How are you?
Minnesota cashir badan baa laga baran doonaa insha Allah oo hadda aan ka hadlaynay.
Aye, anigu waa idinka tegayaa, waa telephone banking baan sameynaynaa. Idris ku siisan meesha halgana iyo baayada kaloo kor saaran insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay walaal.
Haye bro, haye.
Calaykum salaam. Yeah, one of the reasons oo Minnesota Soomaalideeda Democratic ugu haystaan is because waxay dhaheen si fiican ay u vote gareeyaan, ma fahante? Even Trump xataa wuu ka calaacalay. Marka waxaa rabnaa berito inaa zaa'id aa sii noqono insha Allah reer Minnesota meel walba aad joogtiin fadhiga ka kaca and also everywhere else too in the United States insha Allah.
Wallahi waa runta bahay, waa sax. Midda labaad waxaan ku daraya waddankan qof kastoo yaqaana garanaya waxaa lagu dhisaa dhoo grassroot. Qofka dad hoos iska soo dhisin, adiga aad soo dhisin, dhawaan waxa ma tiid. Markaasuu walaalkay noo sheegay, gabadhan walaashay noo sheegayso, beri caucus ka bilaabata ilaa wixii kale oo ku xigaba haddaan laga qayb gelin, beri ka maalin codkaagii adiga laiska qaato oo wixii raba lagugu sameeyo, haddii maxaad la adigii baa fariistay. Waxaa Soomaali waxay ku mamahdaa laxdu meesha degaa lagu gowracaa. Haddaa adigaada hadoonin oo maanta cod baad leedahay, codkaaga wax aad dhiibanin ama awooddaada dhiibanin, haddii berri markii lagu taliyo, haddii maxaad ka hadli kartaa? Hadda maanta wakaa waa naloo taliya innaga boos codkii waxa maynaan ku leeyahay, laakiin berri baan ka hortegi karnaa oo naloo talin karaa. Innagaa tashan karna haddaan Soomaali community innagaa tashan karna. Waxaan ku tashan karnaa caucuskana kamida, waxaan ku tashan karnaa wixii kale oo inala gudboon, hadday diin noqoto arrintii laga hadlaya interestiga, iyo hadday ICE noqoto, iyo hadday wax kale ka weyn noqotaba. Waa inaan xataa naagtan heer waxaan gaari karnaa, naagtan Amy Klobuchar oo dhan intaan la fadhiisano inagoo community dhan ah, inaan dhahnaa maxaad noo haysaa oo noo sheegaysaa, governor baad rabtaa, codka nagaa rabtaa, maxaad noo haysaa oo waxaa noo qabaan dhahno. Laakiin de markaan isku duubannahay oon aan dad muuqana oo delegate ahoo wada socdaan nahay, laakiin haddaan kala firfirqsannahay inaga dhanba oonaan maanta leeyahay Soomaaliya hebel hala gaarsiiye, hebel hala gaarsiiye, hebel fahansiiye leeyahay, hadde wallahi innagaa dib u baahan inaan isku noqono. Ani saasaan soo jeedin lahaa oon dhihi lahaa aan dib isu fiirino. Maanta xaaladdu hore way ka duwan tahay. Tanna cashar haynoo noqoto. Run ahaantii wax kasta cashar baa laga qaataa. Haddee Trump iyo inuu nagu soo duulo xagaa waxaas lahay khayr bay ku jirta oo ummaddii baa baraarugtay, laakiin baraarugiyaa lagu joojin halkan horaha laga sii wadaan leeyahay.
Ah, ma mahadsantahay walaal. Adi waxaa dhahday Apple Valley soo maha?
Apple Valley, ha.
Ha, aniga beri it will be great.
Yaa bay, maxaa tiri? Ku soo celi.
Anigana Apple Valley aa ahay and then iyo dadka kale oo maxaa la dhahaa dariskeyga ah.
Sax.
Ma oga adiga haddaa group kusoo baxaysid, like I think we should coordinate as a group and go together.
Ah, sax. May wallahi we should We should wallahi, let's follow each other, let's do that, yeah, insha Allah. Way garanaysaa mar adreeska meesha kan la wadaagay middle schoolka agteena waaba John K. Cruz middle school kan ku yaala waaye, kama foga. Marka yeah, wallahi we should coordinate. Wixii lasoo kaxayn karaa lasoo kaxeeyo, ha lasu yimaado, hala muuqdo magaca Soomaaliyeed inuu wax taraya, hala tuso dadkan. Haddii kale dee number haddaa u fiirsatid wax yar aan hadalka haddaan dhamaystiro, haddaa u fiirsatid hadda Google maaragtay markaad geshid, haddaad weydiisay populationka Minnesota degan, midba waxbuu kuu sheegay, mid wuxuu ku dhihi 85, mid wuxuu ku dhihi 100K, because ma oga, kama tirsanin waddanka. Haddii laakiin waddanka dad coday haddaan ahaan lahayn.
Ha, because ma is Yeah, ma isdiiwaan gelino.
Sax waa ku socon. Exactly.
No.
Ha, tan oo kale kamida waxa isku diiwaangeliyay marka caucuskana kala kamid.
Qofkii Eden Prairie degan oo address hayo, please gabadha Yasmin usoo qora oo hoos ugu soo qora commentiga addresska caadiga, linki maahan.
Marka howlahan oo kale la isku diiwaangeliya inaad muuqatid inaad taxpayer tahay ood ku nooshahay waddankan ood xaq u leedahay, inaadan gabanin oodan dhihin maxaan ku dhahay anigu waddankan melihi. Waddankan waad leedahay, waad ku kortay, waad ku dhalatay, qaarkood naga baa ku dhalnay, qaar carruur baan ku dhalnay. Marka de waddankii haddaad waxaa layihi meesha hore samaaxu mamaada ama meesha ka muuqa ama ka maqnow, haddaad waddankaadan ka muuqanaynin maxaad u degan tahay? Inaad isweydiisa wa Waddanka ama ka muuqo oo dadka wax la qaybso, ama haddii kale waddankan waxaa waye xaaladiisa adoo meel cidlo taagan lagu soo qabanaya. Marka berri fursad baan haysanaa, insha Allah, biidni Illah kariim, aan ka faa'iidaysana fursaddaas. Haddii aana ducaysano oo de Ilaahay qofku waxaa la yidhi Ilaahay qofku garab galo waxma kala istaaga, laakiin waa inaan inaga horta tala la nimaana, kadib markaa ka bacdi waa Ilaahay tala saaran karnaa. Innaga markaan go'aankana dejisano, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, marka innaga go'aan gaarna waa Ilaahay tala saa u dhiiban karnaa talada.
Yahuudda waxay dhahaan haddaad maaragtay aad miiska joogin, waxaa ka mid tahay menuga cuntada la cunaya ka mid tahay. Maanta haddaa miiska laga soo qaybgalay haddaadan joogin, cuntada la cunaya baa ka mid tahay. Marka waa ku qasban tahay siyaasad meel walba oo looga hadlayo inaad joogtid, waxaa yeele adiga in laga hadlayo ma ogid. Marka waa ku qasban tahay inaad meel kasta oo siyaasad oo naftaada maaragtay wax ku saameyn ku lahaan karto waa inaad taagnaatid, sida hadhow naftaada ay ku badbaado. Ereygaa wuxuu yahay If you're not at the table, you're on the menu.
Been maaha.
Hadda Soomaali haddaan nahay menuga baa ku jirnaa. Menuga soo baxaysaa waa inaad tableka imaato, qaadadaada soo qaadato, aad dhahdo aniga am here, inaan wax cunaan rabaa, in la cuno ma rabi. So Soomaaliyay, please, indhaha kala qaada, kaca. Waddankiini waxaa ga soo tagteen ma codeyni karno, dowlad la'aan baa jirto. Meel dowlad jirtaa imaatay inaad codaysa ma ratid. Waxaas isma keenayso. Xaggani qasab waa inaad codayso, maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu ku keenay meel aad ku codayn kartid. Oo maanta haddii oo maxaa la dhihi jiray wax bedeli kartid, codkaada wax ku bedeli karto. Waddankeena cod ma lihin, wax ma lihin, dowlad ma lihin. Mar walba dowlad ma lihin aa ku haysaa. Meel dowlad joogto ayaa joogtaa, codee baa lagaa kari la'yahay sidaa codkaada aa wax ugu tartid dadka Soomaaliyeed. Intaana waa keeni la'dahay. Soo fadlan fadlan berito ka muuqda meeshaas, tag. 2 saac ka badan meesha inay sii la joogaya ilama ahan. Also waxaa idin sheegi the reason meesha markiiba albaabka loo xirayo, because odayaal caddaana expectationka xagga ayagaa ugu badan, ayagaa imaanayaan. Dadka oo qaxootiga waxa la ogyahay time managementigooda inuu xun yahay. So meesha qofka ugu horreeya albaabka markii la furayo taagan waa inaa noqotaa.